Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraanweyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa uu kormeeray deegaano hoostaga degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka kormeerka ayaa waxa uu ku sheegay inay ogaadaan xaaladda amni iyo midda nololeed. Waryaheena Aadan Cabdi Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ay howlgallo ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa xubno uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed waxa ay kormeer ku tageen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle ayaa faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay kormeerka ku tageen.
Keliyo muxuu ahaa Jawiil, Ceelgaal iyo deegaano kale oo aad u fara badan. Runtii waxaan u kurgelayn ama la fiirinaya iyadoo ay waxaa la ogyahay iyadoo ay jiraan howlgallo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba ay ka wadaan deegaano badan oo gobolka Hiiraan ah, degmada Buulobarde iyo degmada Beledweyne hoostaga. Si loo kaabo howlgalladaas, wuxuu kormeerkayga ku saabsanaa inaan ogaano xaaladaha dhabta oo ka jira deegaanada hadda aan soo sheegay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ka dalbaday shacabka ku dhaqan deegaanadaasi iyo guud ahaan gobolka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee ku jira howlgalka.
Howlgalkaas waxaa la rabaa dadka reer Hiiraan inay taageeraan, dadka reer Hiiraan inay biyaha iyo caanaha ay ka daba qaadaan. Dadka reer Hiiraan waxaa laga rabaa meel kastay joogaan inay dhaawaca ay daaweeyaan, dhaawaca u gurmadaan, biyaha ciidanka ka dabageeyaan, daawada ka dabageeyaan, caanaha ay ka dabageeyaan, say rag iyo dumar u leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay isku cadow noqdaan. Waxaan ka codsanaynaa dhibaatada Hiiraan muddada dheer daashatay oo nabaddiidka inay dhinac reer Hiiraan iskala soo jeestaan ee hal go'aan ay ka wada qaataan aan ka codsanaynaa haddii Alla idmo. Annagana waa ku hogaaminaynaa haddii Ilaahay idmo.
Aadan Cabdi Axmed, Hiiraan Weyn TV, Beledweyne.
Warbixintan iyo warbixino kale oo xiiso badan waxaad ka helaysaa baraha aan bulshadan ku leenahay sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.